Doonayo in qarannimo iyo dowladnimo iyo wax wada lahaansho ay madfac noqotay macluumaadkeeda iyo resultigeedu waa taa aynu daawanayno. Xalna uma aha in lagu asturo tuute iyo jaas oo naftiisa lagu raali gelinayo kii ka taliyey ay taladiisu ku qaldanayd. Maaha, maaha. Anaa le tolaya Sheekh Isxaaqay, ninka doonaya colaad Daarooda, Xarshin Jidwaq iyo wiilka waxa weeye Samatar Cabdalle, Xarshin ha ka bilaabaan wiil iyo abtige. Anaale tolaya Sheekh Isxaaqay, ha ka bilaabaan Samane Cabdalle ee Laanqeyrta degan iyo Ogaadeenka dariska ahi. Faysal Cali Waraabe waa nin shaksiya, afartiisii qoys waxay joogaan Awaare. Talaya Sheekh Isxaaq ay tuutuu xidhan yahay, baaguuleed howla tago. Haddaa maqlaysaa, beelweynta Garxajis diyaaru maaha colaad beelaha habraha ah. Waxaan ku baaqayaa nabad arrinta Ceel Afweyn. Waxaan ku baaqayaa nabad arrinta Ceel Afweyn. Soomaali oo dhani waxay u baahan tahay nolol. Sheekh Isxaaqiyaddaa sheegaysaan iyo reer Isxaaqba waxay u baahan yihiin nolol. Ciise iyo Gadabuursi waxay u baahan yihiin nolol. Carruurta Laascaanood joogtaa waxay u baahan tahay nolol. Uma baahna nin danaystaa oo baasuuke iyo madfax ku hogaamiye iyo beel beel lagu hogaamiyo. Ninka le Somaliland baa nolol u raadinaya, cashuurta dadweynaha ayuu jawaab uga bixin lahaa. Midnimada dadweynaha ayuu jawaab uga bixin lahaa. Afarta miskiin iyo ciyaalka reer miyiga laamiyada ku kala lumaya madaafiicda lagu hogaaminayo ayuu jawaab ka bixin lahaa. Wixii lagu heshiiyey iyo axdi dhaqameedkii ayuu jawaab ka bixin lahaa. Ninka yiri bari madaafiic baa u qoran, Ceelaf Weynna colaad baa ka furan, ururadu furan, madfacu furan, adduunyadu furan, haddii waaye halkanina dhigay. Haddaba maqlaysaa oo wakti iyo timeku halkanina dhigay, taa weeye. Garxajis anaa ugu waalan, anaa ugu doqonsan, anaan xisaabtaminoo laba laba ugee odhanin. Diyaaru maahi colaad ka dhacda ceelka Cakaara iyo ceelka Jigjiga Yar iyo ceelka Caynaba iyo ka Laascaanood iyo ka Boorama, waayo colaadi nolol maaha, waa dhimasho. Diyaarna uma yihi dad isku durdurinaya oo la leeyahay cid baa la sandullaynaya, cid baa la qasbaya, cid baa la faruuryo xidhaya. Xeer inoo dhexeeyaa ma jiro, axdi dhaqameed ma jiro, Soomaalinimo la xeerinayaa ma jiro, wiil iyo abtigii la xeerinayaa ma jiro, xoolo ummadeed oo la dhowrayaa ma jiro. Daantaasna furan, daantaasina furan, waa fawdo. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa itaa'i dilqurba. Waana taatay xaqa ku tahay hadday fi'a idinka idinka midi fawdo wado in Ilaahay banneeyey in layska waabiyo. Fi'a idinka idinka midi hadday qori iyo xabad xal mooday oo ay hanjabaad xal mooday oo xaq ay ummaddu leedahay keligeed afduubanayso ay xal mooday, in layska waabiyaa waa waajib. Hadday beeshayada tahay, hadday beel Daarooda tahay, hadday habraha iyo baha iyo door tahay, hadday Ciise iyo Gadabuursi tahay, hadday Jaalliya Siyaa tahay, hadday Xasan Sheekh iyo dowladdiisa tahay, haddaad dictator General Ismaaciil Cumar Geellahi tahay, iyo guud ahaan xeerka geyga Islaamka iyo ka caalamiga ah, taasaa waajiba. Waa markaa markay bannaan tahay, waa markaa markay naf iyo maalba ay xaaraan tahay. Haddii se rag wax isweydiiyo miirsado axdi dhaqameed, kitaabka muqadaska, xeer iyo dastuur iyo tuu ku kala baxay inay wax isweydiiyaa, taa weeye. Xabad nolol baa ka wanaagsan, colaadna heshiis baa ka wanaagsan, kibirna dhulka eeg baa ka wanaagsan. Walaa tanha fi lardi, muxuu ahaa ayadii hurdalaante, dhulkaa yar tallaabso. Haddaba maqlaysaa, Muuse in badan dhulka muu tallaabsanin. Saakana waayaha ayaa tuu xukumayey iyo isagaba tallaabadiisa, da'diisa, aragtidiisa iyo filosofigiisa iyo tuu xukumayeyba way isla luudayaan. Haddaa maqlaysaa, way isla luudayaan. Shacbiga iyagana laba qodob ayay ka duulayeen. Labada qodob ay ka duulayeen waxay ahayd waa in su-aal la iska weydiiyo dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka labaadna waxay ahayd war wixii rag ku ballamay taydaa soconaysa iyo taadaa soconaysa. Haddiise wax layska weydiinayo saaka, waxaa waajiba in wax layska weydiiyo.
Sidii ay u wada noolaan lahaayeen wiilka Laascaanood ku nool iyo ka Caynaba jooga. Ee waajib maaha saaka in la yidhaahdo wiilka Caynaba jooga ayaa ka Laascaanood jooga qori iyo madfac iyo baasuuka ku qabsanaya. Caqliyaddaa waa narrow minded, horaanu u tilmaamnay, mana shaqaynayso. Ka Caynaba joogaa ma qabsan karo ka Laascaanood jooga, ka Laascaanood joogaana ma qabsan karo ka Caynaba jooga, ka Gabiilay joogaa ma qabsan karo ka Hargeyso jooga, ka Hargeyso joogaa daanta galbeed ma qabsan karo iyo daanta bari. Maqlaysaa? Waa aan kala tagno oo aan ku kala tagno dhimasho iyo dhaawac iyo fawdo iyo qalalaase iyo dhimasho. Taana ninka isagu bilaabay ee xiisaynaya ee aan joogsanaynin in la joojiyaa waa waajib. Diintaa tiri, xeerka caalamigaa yidhi, dastuurkaa yidhi, waana qodobadii aan ka duulayay. Garxajis laga tashaday isna tashanaya. Taa meel ay ka soo gelaysa beel nacayb ummad lagu hogaaminayo iyo deegaan. Waxaan beeshayda ugu baaqayaa inaanay colaadda Ceel Afweyn horinin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa intay colaaddu socoto qolada Sacad Yoonis inay isxakameeyaan oo difaacid naftooda mooyaane duulaanka aanay yaraynin, waxba kuma jiraan. Waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo, salaadiinteeda, madax dhaqameedkeeda, kii hurinaya iyo kii lacag ku bixinaya iyo kii qayb ka ah, colaadii waxay tahay Gooja Cadda ku daawada, boodbood wuxuu yahayna Gooja Cadda ku daawada. Soomaali kala adkaatay oo isa salaamaysa oo isu foorarsanaysa taariikhda laguma arag. Warkadda ayaanu idin leen ninkii colaad wado, colaad nin yaqaanaa kuma degdego. Haddaba maqlaysaa, colaad nin yaqaanaa kuma degdego. Nimaan aqoon u lahayna waa ku degdegaayo. Waa ka saaka caawa halkaa fadhiya ee daawanaya taladiisii, waxba ka odhan maayo ninka gagada cidladaa fadhida. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Arrinta Gumays ee xadka Daraawiisheed waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaanu ku baaqaynaa inaad ka soo kabataan aayihiinnii, dhaqaalihii la burburiyey, miisaaniyaddii la burburiyey, masaakiinta la burburiyey, cashuurta la burburiyey, ciidanka la burburiyey, hantidii ummadda la burburiyey, rasaasta la burburiyey, dhiigga ummadda la daadiyey, colaadda la kala dhex dhigay wiil iyo abtigii. Taasaa kabasho u baahan. Nabaro jira ayaa dhaymo u baahan. Wiil iyo abtigiibaa dhaymo u baahan. Reerka laga yimi aad leedahay laan iyo qaran iyo qasab baan kugu haysanaya, dhaawicii iyo madficii iyo dhimashadii iyo masiibadii talaxumada uu ku hagay iyaga laftoodaa dhaymo u baahan. Hadaad maqlaysaa, qasab iyo xad iyo dastuur iyo xeer midna maad xeerin, iyaguna kuu xeerin maaya. Halkaa wixii yaallaa waa xabad. Ninkii xiisa u qabow halkaa mar. Haddaad maqlaysa, ninkii xiisa u qabow xabad mar. Ninkii negotiation iyo hadal rabowna, shalay baa lagu lahaa nala hadale. Shalay iyagaa ku baryayo kuri miiska fadhiiso oogaan ku wada hadalno. Saakana aday waajib kugu tahay haddii wax kaaga xidhan yihiin inaad gambar dhigato Gumays ood kala hadasho Garaad Jaamac iyo carruurta meesha haysata. Taana waxaan filayaa malaa gambarkaa dee meesha ma yaallo, mid meesha yaalla maaha oo meesha dhimasho iyo dhaawacba labadii dhanba waran. Kala aasta iyo isdhaya mooyaane, waxaan leeyahay haysu dhowaanina. Ka joog, ka joog. Ninkii u ba'ayow ka joog, kii boodboodayow ka joog, kii ka joogayowna ka joog. Ninka ku riyoonaya colaad Garxajis loo geliyo qabiilo Soomaaliyeedna, dee waxaana ku leenahay adba qabiil baa deris la tahay. Ninka Sacad Muuse waxaan leeyahay Jidwaq iyo Absamaa deris la tahay. Haddii colaad Daaroodaa daydayso tuuta loo xidhanayo cadow inagu soo duulay, daad maqlaysaa. Ninka tuuto xidhanayana waxaan leeyahay labada nina reer Guuleed ee tuutaa xidhay ee midna suldaanka yahay midna xisbiga haysto, war Awaare ogaadeenba idinla jooga, inta qoryo qaadataan tuutahan biibilaha inta iska daysaan horta halkan qabta. Dhulbaantana waxaan leeyahay maaha beesha Garxajis, Faratoomba waa nala jooga, hebel kalena waa nala jooga, Hotel Xamdina waa lahaydeen, guddi baastana waa lahaydeen, dad loo qadhiidhana waa lahaydeen. Nama matalaan oo colaad diyaaruma nihin. Arrinta Somaliland iyo waxay noqotay Laascaanood. Daahir Riyaalana kitaab buu ka tegey, Siiraanyana kitaab buu ka tegey, Cigaalna kitaab buu ka tegey, Muusena kitaab buu ka tegey. Nin waliba iqra kitaabak, akhriya adduunka. Muuse aakhirana waa adduunkana waa ku akhristay, aakhirana kitaabkiisa isaga akhrisanaya. Haddii siyaasi ahayd, haddii xoog baa loo bedelay, haddii xoogna dee waa la kala guulaysto, waa la kala xoog weynaaday. Taana midaan caawa halkan kaga sheekaynayo maaha.
Maqlaysaa? Xaq iyo xaqdarrana xaqdarrada ayaa guuldaraysata, xaqana guulaysta. Walaalayaal, qadiyadaasina iyadu waa ka leer. Beelweynta Garxajisaan usoo jeesto oo aan idinku celiya mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinaya. Go'aamada masiiriga ee beeshani ay leedahay mar waa wada tashi, marna waa badbaado. Haddaa maqlaysaa? Xaaladahan oo kalena looma baahnaa qof intuu microphone iska qaatay ama qof soo abaabulay intuu iskala booday tiisa la boodaya. Dhammaanteen waxaynu ku wada jirnaa, qof kastoo damiir iyo caqli leh, qadka telefoonka aragtiyaynu isweydiinaynaa, su-aalaynu ka wada hadlaynaa, laakiin ka hadli mayno wax intii hoggaanka idinka a u doorateen ay cid kale qalinkula soo duugeen. Ma maqlaysaa? Afka iyo qalinka caaradiisa idinkaa bixiyey, idinkaa laydinku matelaa. Ma maqlaysaa? Laakiin maxaa u qorteen iyo maxaa u qori weydeen, maxaa u aqbasheen iyo maxaa u aqbali weydeen? Gurigaa la isla gelaya, dee hadabadiisaa lagu wada hadlaya, su-aalaa la iska weydiinaya. Da maqlaysaa? Colaad iyo nabad tii la.